Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi: "Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay." Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaya, adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay, Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel walu joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. 80 sano ku dhowaad siduu adduunku u dhaqmi jiray waa isbedelay. Wixii hore adduunku ku wada dhaqmi jiray ee magac kasta u sheego wax weyn baa iska bedelay. Marka waa marxalad adag oo adduunka o dhami marayo. Waxaa inaga saameeyo aada loo garanayaa ilaa iyo 91-kii halkan in badan ayaa laga waarin jiray dadka oo la yidhaahdaa, markay yidhahdaan deeqbixiyaasha na soo gaadha, deeqbixiyaasha waxaan leenahay waxaa noo qabta, awrkaygii baa lumay la ii doono. In badan bay lahayn waar dadku ha isku tashado, ninna nin dantiisa uma qabto. Ninka aydaan isku diinahayn, aydaan isku dalahayn ee meel fog kaaga yimi, markuu kuleeyahay waan ku wanaajinaya, waxbaan kuu qabanayaa, isweydiiyo, ajar kaa heli maayo, abaal adduun kaama doonayo, muxuu ninkani kugu gebgableynayaa oo ilaa gurigaaga iyo dantaada u soconaya oo faraha u gelinaya? Hadday caddahay, hadda nin waliba wejigiisii la soo baxay, meeluu joogaba diintiisii la soo baxay, wuxuu kaa doonaya la soo baxay oo ah anigu dantaydan adiga kaa fushanaya, adu maxaad haysa? Walcaalam kullu kuwii isugu dhowaa ee dagaalkii adduunka wada galay ee guulaystay ee isku waddada ahaa ayaa maanta taa isleh. Kanada iyo Maraykan baa hirig isku ah, nooley dantaa kana oo kana. Nin walibana waa caynkaa, dal walibana waa caynkaa. Dalalka adduunka oo dhami iminka waxaa lagu niyo lagu kala shaqaystaa oo la isla ogol yahay dalalkii la dhigay dagaalkii labada adduunka dabadiisa. Dowladihii markaa gacanta isticmaalka ku jiray ee Afrika u badnaa iyo dalal kaleba Asia oo ilaa imika dhibtooda socoto iyo Carabta oo xuduudihii ilaa imika dhibtooda socoto. Afrikana waxaa la yidhi saawka lama galaan xuduudihii Ingiriisku ka tegey lama taaban karo. Ma saxbaa ma qalad baa lama odhan. Dad badan baa qaybsan, laba walaalaa, laba xad kala degan ka mid baanu nahay, laakiin taasaa la meermariyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi: "Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay." Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland, haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego, 91-kii iyo 2000 distoorkii aanu samaysanay, dhammaanteed waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland iskala mariyo distoorkeedu wuxuu qoraayo, dadkeedu wuxuu ku heshiiyey shirarkii Burco iyo Boorame iyo distoorkii dambe ka soo baxay oo ah qaranka Somaliland waa kii 26-kii Juun Ingiriiska ay reer Somaliland xornimadooda ka qaateen ee ka marojisteen. Taa nin kale oo ka talin kara oo soo geli kara oo faragelin karaa ma jiro. In badanna walaaladan halkan waa ka nidhi 35 sanonu isla maraynaa. Eedda iyagu ma lehee, iyagu waa wax aanay lahayn bay doonayaane. Waxaa la yaable, caalamka laba dowladood baynu ahayn oo midna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo ay gaarsiinaysay gobonimada, midna dowladda Ingiriiska. Inagoo walaala ah oo Af Soomaali wada ah oo kalgacal ah ayaynu ku heshiiyey. Wixii la odhan jiray Soomaaliya magacaa la idhaahdaana wuxuu dumay 91-kii Somali Republic, markaana sharci kalo daba gelin. Hadduu dumayna labadeenu laba wadoo gaaraynu kala qaadano, laba dowladood baynu kala dhisanay. Maanta eebdarrada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland, nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin distoorku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba distoorkaas ku gowracayo oo ma dhaafi karo. Waa la xaqiijiyey. Madaxweyne lixaad baa maraya. Nin waddadaa ka leexan karo oo sharciga iyo ummaddu waxay doontay bedeli karaa ma jiro.
Nin waliba sharcigaasu fulinaya ummaddu waxay ku heshiisay ee distoorka ah ee loo wada joogay, haddana way inaga haynayeen. Shacbiga Soomaalida waxaan u sheegayaa, adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay, Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel walu joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. Madaxweynaha jooga iyo dowladda joogtaa waa kow, waa waranka caarisi, waa qolada dagaalka hore gelaysa. Dhammaan qarannimada Soomaalida waa in loo sinma. Shacbigu taa waana dhayalsanin, codkeenu waa inu mudan, waayo waynu kala bixi laanahay nagayaxan. Waxaan leeyahay iyagu kibirkaa waxay ka qaadeen caalamka kuwii labadii dowladeed isu tegay markay kala baxeen ee laba dowladood kala gaara qaateen, in mid ayna ay ictiraafeen, midna marka la yidhahdo adeer isku dowlad maanaan ahayn aanay hadlayn. Weli ma jirto dowlad tidhi oo ku jirta UN-ka caalamka oo dhan maydaan ahayn dowladda waxay gobol ka mid a. Jariid kasta baara, taariikh kasta baara, ninkii gartaa la hordhigaaba wuu istaagaya. Laakiin waxay odhanayaan dee si idinku gudihiina wey, gudahana waa isyeeliyeen nin gar daran iyo nin gar leh wardan waa in la isku milaa, waa gardaro. Halkaa shacbiga Somaliland waxaan ka codsanaya gudihi dibada gobol walba in abaabul xoogla laga galo oo qof walba dareenkiisa ka muujiyo. Qaranimada waynu u simana, waynu wadaaficanaynaa, iyaanay si dhib yar arrintaasi u soo gelin. Gudaheenna tartan baa jira, waxaa jira anaa ku toosanaya, anaa ku toosan, mid waliba waa la kala cabanayaa, qoyskaa kala cabanaya, inanka iyo aabbihii, inanta iyo hooyadeed, wiil iyo walaalkii. Laakiin markaa reer hebelow, qoyskaa reer hebelow waa la soo horjeedaa. Somaliland waa intaa ka soo horjeedaa. Intaasaanu kacay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, cibaadaadkaa hanaga aqbalo, arrintaana ha loo feejiga yeesho. Xamar hadhi weydo dhammaanteed arrintaana ugu feejigeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.